Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wacan asxaabteeda. Maanta waxaan nii wada eyelinerka sida loo sameeyo. Eyelinerka waxaan ka wadaa indhakuushaas xaggaas kore sida loo marsado. Marka waxaa kaloo nii wada Ismahan MBT. Ismahan MBT waa YouTuber. Marka maanta waxay sameyneysaa highlightka iyo contourka sida loo sameeyo. Videogan yar ila daawada, kadib waa isku soo noqoneynaa.
Ismahaan M Beauty soo booqda, sida highlighterka iyo contourka sida layskaaga saxo, mise sida loo marsado, mise sida quruxda badan loo hagaajiyo ayaa maanta suubiyey. Asxaabta, aad aad ayaan idin jeclahay. Fadlan channelkayga soo booqda insha Allah. Halkan waxaa ugu mahad celinaya Fawziana because maanta collaboration ayadan eyelinerkaas ay soo idin tusinaysaa, anina highlighter contour ayaa idin tusinaya. I hope inaan soo dhaweyn doontiin insha Allah si wanaagsan. Please, please subscribe ii saara channelkayga, okay? Yeah. Subscribe-kayga caawiya, okay? Please, codsi waa codsi. Intaa video kala kulmay asxaabtiina insha Allah, channelkayga soo booqda.
Raalli ahaada asxaabta, videoga aada uma dheero. Booqda channelkeeda, xaggaas kasoo dhamaystirta. Xaggaas ayuu ku jiraa videogii oo dhammaystiran. Marka haddaad mar booqataana, subscribe inaa u saartaan ha ka ilaawina. Wixii ra'yi eena commentigeeda ugu reeba. Inaad zaa-id u raadisaan looma baahno, linkiga xagga hoose ayuu ku jiraa. Dhagsi toos ayuu pagekeeda kuu geynaya. Aad ayaa u mahadsantihiin, daawasho wacan. Anigana saan u sameeyey eyelinerkan. Kheyr ayaana nii rajeynaa. Bye bye. Kan ayaan isticmaalaya. Marka hore saan ka dheh, ka tirtir madowga badan. Kadib isagoon wax dhan lahayn soo qaado. Kadib waxaa ka bilaabaysaa isha halkaas, xaggaas hal mar ayaa jiideysaa, kadibna xaggaas ayaa ka qabanaysaa, saan ayaa dhehaysaa. Kadib waa toosinaysaa meeshaan, xaggaas kalena soo hagaaji. Kadib ayaa dhinacan sameyneysaa. Asxaabteyda, isku soo noqod wacan. Kuwii hore iila joogay, kuwa hadda gadaal iiga soo biiran, waxaan leeyahay soo dhawaada. Kuwa oo iga imaaday Ismahaan MBTna waan soo dhaweynayaa dhammaantiina. Wixii ra'yigiina ee please iigu soo qoro commentiga. Mar hadday isoo booqateenna, subscribe-ta iyo saara. Aad ayaa umahadsantihiin. Wax walbana waa isoo weydiin kartiin oo aa rabtiin inaan iga caawiyo mise nii soo sameeyo oo nii soo geliyo YouTube-ka. Ha xishoonina, ma fahanteen? Soo dhawaa. Eyelinerkan aan isticmaalayo waa NYX. Inaba caadi maaha walaahi, xataa haddaadan si fiican u aqaanin wuu kuu toosinayaa, ma fahantay? Wuu fudud yahay sida loogu sameysto, sida uu kuugu xariiqayo, meeshaad la rabtid ayuu kuu xariiqayaa. Marka haddaad jeceshahay yaa inaad sidaan oo kaleeto eyelinerka u samaysatid, kan soo iibso, kanaa kuu sahlayo. Wax qaalina maaha, lacag yar ayuu joogaa. Saas ayaan igula talin lahay aniga. Asxaabta, midda kale waa markasta inaa xagga hore dhuub ka dhigtaa. Markastana markaad sameyneysid xagga dambe kasoo bilow. Marka xagga dambe kasoo bilowdo qurux ayuu kuu noqonayaa. Xagga horena khafiif yar ka dhig. Hadda saa aragtiin, ma aragtaa? Hore waa khafiif, xagga dambena wuu yar buuran yahay. Marka tan kale ayaan sameynayaa haddana, daawasho wacan. Haddana tan kale isla meeshii ayaa ka bilaabaya, oon taas ka bilaabay. Isla meeshii oon ka bilaabay xaggaas ayaan ka bilaabayaa. Hal xariiqin ayaan sameynayaa. Kadibna markaa hal xariiqin saas u sameeyo, xaggaasaan kasoo qabanaya, saan ayaa u jiidayaa, kadibna xaggaasaan buuxinayaa. Markaa saas u sameeyo, xaggaan ayaan sameynayaa. Haddana Kadib waa tootoosinayaa wixii khaldan. Gaab waa ka dhigan kartaa, waana dheereyn kartaa. Aniga wax yar waa dheereynaya. Waa kaasa. Saasuu kusoo baxay. Kadibna xiribaha, maxaa la dhahay, xaggaas ayaan shaleynayaa baalashaas. Waa kaasaa, wax kaleba ma rabtid, saasay kusoo baxeen. Waa fudeed, wax saas u adag maahan. Markaa makeup sidaan oo kale marsan tahay oo iska fudud ayaa saan u marsan kartaa. Marka eyelinerkii maanta saan ayaan u sameeyey, inaan ka heshiin ayaan rajeyn doonaa. Waa kaasa.